Waxaa taagan weli khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ay iclaamisay in shir looga gaarayo xal ku saabsan khilaafka dhashay lagu qabto Garowe. Ayaa haddana maamulada Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed iyo golaha musharaxiintu waxay ku baaqeen shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa in shirka uu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Arrintaasi ayaa mar kale sii hurinaysa khilaafka doorashooyinka ee Soomaaliya oo sii daba dheeraaday, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaan hay'adaha dowladda, islamarkaasna ay yihiin xilgaarsiiyaal. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay marxaladda dalka uu galay ayaa waxay si weyn eed ugu jeediyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa adeegaya dana shisheeye, isla markaasna danta qaranka meel iska dhigay. Shacabkan oo mikrofoonkaanu la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr mar ay tanaasushay, isla markaasna hore socod laga waayay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo arrimahan ku eedeynayana waxa ay yidhaahdeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Warsame Jaamac, waxaan ahay nin reer waqooyiga baan ahay. Hees baa waxay ahayd: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Dawada haddii meel aanay jirin laga raadiyo, dhibteeday leedahay. Waa garataan u malanaya. Jubbalanta iyo Puntlantaad sheegaysaa waa laba beelood oo walaalaa. Ilaa run baa loo baahan yahay, xaqiiqadaa loo baahan yahay. Kuwaasina waa ogaadeen, kuwanina waa majeerteen, waa kablalax. Ma wax kalaa ku jira meesha? Dadkii dhulkan iska lahaa Jubbaland la yidhahdo waa dulmay. Saasaa sida dadka bahalka katarbiisha loogu dul socdo. Nin ka soo duulay bahalkii meesha layaa Dhagax Buur ka soo duulay baa haysta Kismaayo oo aan shaqo ku lahayn, oo 1942 iibsaday dhulka intiisii, Xabashi ka iibsaday, oo yidhi gaalla gaali ma dhaame ka galbeed ayaa ku indha caddaynaya Kismaayo. Shaqa kuma laha Axmed Madow, Kismaayo shaqa kuma laha, dulmi buu ku joogay. Kow waxa weeye waddankan taaya 60kii bogguu ka raran yahay, laba beelood baa isku haysta. Labadaa beelood waxa wanaagsan in laga gudbo oo madaxweyne jareer weynaha lasoo boqro, oo ra'iisul wasaare reer Xamara lasoo boqro, oo wasiirka arrimaha dibadda oo bahalkiiya eelaya lasoo boqro. Waa muhiim ilaa dadka xaqooda meel la iska saaro, oo dadkan reer Xamarka ee magaaladay 3000 ee sano aas ka hor aasaaseen nin ka soo duulay bahashii uu ku dul haysto ee iyagii laga dhigay biishka la cunsiiyey, ilaa xaqa bini'aadanka sida uu yahay hoos loogu noqdo. Adeer, nabar hoosta ka bushoo dusha laga dhayaya waxba ma taray. Ha la keeno madaxweyne jareer weynaha ha la soo boqo, ama madaxweyne tumaala ha la keeno, ama madaxweyne reer Xamara ha la keeno. Labadan beelood ee taa iyo 60kii waddanka ku indha caddaynaya kursiga dambe ha fadhiista. Waa haddii xal la doonayo wey. Haddii kale sow maaha, haddii kale sow maaha. Weligaas sidaasaad u odhanaysaa Puntland maxay ku khaldantay iyo Jubbaland maxay ku khaldantay? Kuwii shalay madaxweynayaasha ahaa, ma nin madaxweyne soo maray waxa looga baahan yahay inuu noqdo dictionary, inuu noqdo kursiga dambe intuu fadhiisto yidhahda halkaasaa khaldan, halkaasaa khaldan. Nin markuu xukunka haystayba tuur lahaa baa haddana doonaya maanta le waxaan wallahi waanu saarayna, wallahi waxbaanu burburinayna. Xagee laga kara? Ma wax burburin baa lagu jira? Miyaan maalina wax la dhisay? Maalin keliya miyaanu? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ninkii loo nebigii Nebiyullaahi Luut markay yidhaahdeen malaa'igtaan wax ka raadinaynaa nimankii reer Luut, muxuu ku yidhi? Alaysa minkum rajul rashiid. Waar taa iyo 60kii iyagoo laba garab u kala fadhiya koonfurtaan uu nimi, oo garabna uu hogaaminayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Daarood ah, garabna uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaare Baraale. They were two factions at that time. Hadda ma garatay? Maanto ay lix ciid daaqday, maxaad u malaysaa 60 sano ka baxday, karaamadii gubatay, laysla indhameeray, maatadii carruurtii la qashay? Waxa wanaagsan jadwalka lagu socdo in wax laga bedelo waa muhiim. In beelahan 64 60ka sannadood ummadda ka dhigtay bahalkii in laga bedelo kursiga oo la soo saaro dad cusub oo waddanka xuquuq iyo sharaf ku leh. Nin teeda kale, dadkan ka soo yaacaya ee qurbaha ka soo yaacaya ee baasaboorrada ajnabigaa wada wata ee haba yaraatee aan dalkan wax dana ka lahayn, ha laga joojiyo. Kuwa masaakiinta ku hoos dhintay, guryuhu ku dumeen, haloo waddanka xukunkiisa loo dhiibo, ha laga baxo. Waxaas socon mayso maantoo dhan. Wallay ka tay, wallay ka tay inay ka sii darta mooyaane aanay ka soo raynayn. Inta labadaa beeloodna ordayaan, nin qurbaa ka yimi oo dhalasho Maraykana sitaana uu meesha fadhiyo. Wabilaahi tawfiiq. Ma hadal un baanu haynayna.
Puntland iyo Jubbaland keliya maaha. Dad badan oo danahooda u soo shaqo tagay oo dal iyo diin aan u shaqaynayn.
Yaa dantooda nin walba meeshiisa ku ilaashan. Halku wuxuu ku jiraa Soomaaliya inay xukun iyo nolol iyo nidaam hesho. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay nimankii weli waxay sheeganayaan in lagu degdegay in bal mar labaad lagu noqdo. Runta in loo sheego dadkay aaminsan yihiin inay dhexdhexaad yihiin in loo diro. Dagaal degdega ma rabno, laakiin waxaan aaminsanahay hadday diidaan tillaabadii ku habboon in laga qaado.
Wallaahi anugu waxaan u arkaa Puntland iyo Jubbaland shacab ahaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaali jecel, waa dad jecel inay ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda. Laakiin waxaa ku dheggan niman waxa weeye dan leh oo aan danta Soomaaliya rabin oo niman soo qufusheen. Anugu waxaan ka soo jeedaa labada meel baan ka soo jeedaa sheegaysaa. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan ka xoog badan madaxweyne kasta. Puntland baa leh, Jubbaland baa leh. In dowladdu si degdega loo tashato iyo shacabku, oo hadday aqbali waayaan 4 sac gudaheed shacabku isimadu ay soo gudbiyaan guddigii iyo xildhibaanadii, yaan u aaminsana. Shacabka Soomaaliyeed waa xor, laakiin niman baa qufulan baa rabaa inay qufulaan, wax dhici karana ma ahan. Waxaan leeyahay isimadu ha qaateen doorkooda. Nimankan waxay u qufulan yihiin dana shisheeye iyo dana gaar ah, shacabkuna waa la barshargareeyey. Waxaan leeyahay ha ka qayb qaateen. Puntland iyo Jubbaland shacabkeedu waa shacab fiican, waa Soomaali, Soomaali bay rabaan, horumarkay rabaan, isimaday u taallaa. Hadday nimankan 4 sac kaga mid noqon waayaan waxa weeye doorashada Soomaaliya, isimada madaxweyneyaalka ayagu madaxweyneyaal ma ahan, meesha ka yimaad ha aadeen, shalay waa yimaan wayna tegayaan.
Waxaan u arkaa diidmada ay diidan yihiin mid dal shisheeye iyo dad shisheeya ay ka dambeeyaan oo ayaga ayna ahayn ee gacan saddexaad iyo gacan labaad ay ayagu laga dhigtay baan u arkaa. Dalkeennana wuxuu u baahan yahay samata bixin, in la samata bixiyo. Dad midaysan iyo dal baanu nahay, in dalkeenna la samata bixiyaanan u baahana. Ma doonayna gacan shisheeyo oo dalkeenna ku dhex jirto. Puntland Imaaraad inay ku xidhan tahaan ka warqabnaa, kuwaana inay xagga ku xidhan yihiin baan ka warqabnaa. Hadba dhinac baa looga yeertaa, kolkii xagga looga yeerana waa diidaan, markii xagga looga yeerana way aadaan. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed nin dal kale ku xidhan inaanan loo joojinina laga gudbo. Ciddii la kari waayo dadka raac la dhihi oo raaci weydana dawladda ay wax ka qabato.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari ee caasimadda Boosaaso, Puntland. Waxaan soo dhoweynayaa aragtida uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Ma uu xukumo Puntland, shacabku waa muwaadin Soomaaliyeed. Horumar iyo higtarka caalamka Soomaaliya la rabaa, israac baa la rabaa, mawduuc Soomaaliyeed oo midaysan baa la rabaa. Hal shakhsi uma qoqobnaanayso Soomaaliya, waa midow Soomaaliya. Waxaa dhallinyarada dan u ah, bulshada dan u ah, horumarka dan u ah, caalamka dan u ah, israaca iyo midowga Soomaaliya waay. Deni wuxuu ka maaran la'yahay dadkiisa ayuu gaajo u dilay. Dekedda wuxuu yidhi 5% kaasha ha la geeyo, 95 dolarana ha la geeyo, ha ka taliya midnimada dalkiisa. Axmed Madoobe markaan ka hadlo, Axmed Madoobe wuxuu daba joogaa Kenya. Dadku waa fasaxan yahay, waa midow Soomaaliya. Hargeysa waxaa laga dooranaya golihii shacabkeeda Muqdisho ku dhan yahay. Muuse Biixi hadalkiisa waa maqlayseen, isma arag buu yidhi Soomaaliya wataa. Way ka liitaan marka iyagu, isagu Soomaaliya waa fasaxay dadkiisa. Wax dad ay xil saaran yihiin iyo waxay hayaan midna ma jiro. Golaha isimada, waxgaradka, aqoon-yahaniinta bulshada Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay horumarka Soomaaliya muwaadin u ahaad.
Waxaan u arkaa dad u shaqeeya ajanabi oo aan Soomaaliba danaheeda ka shaqayna, danaha dowladaha Soomaaliya daneeyay ka shaqeeya, dantaasoo ah in Soomaaliya daciif ahaato oo layska fakto ya oo ay baaba'sanaato, dalkeeda oo hawadiisuna fiican tahay, khayraadkiisuna badan yahayna, ee dadkeeduna halmaansan yahayna ay ka danaystaan dowladaha raba yay u shaqeeyaan nimankaas.